Shit, I'm saying.
Ismaqalno. Aamusa.
Right here, man. Shit, I'm saying.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socota waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo sartid, gambaleelkana furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawada. Haddaa asxaabta hore ka mid tahayna, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like waxay naga caawinaysaa in way nagu dhiirigelinaysaa muuqaalo cusub maalin walba inaan soo duubno oo isku dayno inaan update noqono. Waxaan rabaa markaa dhac isaga sii, ha iloobin. Muuqaalkan ayaa waxaan rabaa inaan wax yar uga dhaho ama aan uga hadlo arrin qabsatay baraha bulshada caalamkoo dhan, ma aha Soomaalida keliya. Idaacad walbo, Twitter walbo, TV walbo, page walbo Facebook, page walbo Twitter saaran, xataa CNN ka looga hadlayo, oo ah gabadha Soomaaliyeed ee ku jirta Kongareeska Maraykanka, Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo qabsatay social media xalay ilaa shalay ilaa isaaka. Ilhaan Cumar waxay u qabsatay ayada iyo ninkeeda ayaa waxay kasoo qayb galeen showgii Suldaan Seeraar uu ku qabanaya Maraykanka, Minneapolis, Minnesota, Target Center meel la dhaho waaweynka buu cabsi cabsi dadka cabsi cabsida unbaa ku qabtaa legend qof qof dhaafe. Ilhaan ayaa waxay isku dayday in ay la hadasho Soomaalida ayadoo ninkeeda cadaanka ah wadato sababkii yaraa oo calanka Soomaaliya ay usoo dhiibtay. Ilhaan saxaa ka raacay marka? Ilhaan waa lagu oriyey. Waa la caayey, waa loo lagu qayliyey, ayadoo saas u karkaraysa masraxa looga dejiyey qayle iyo cay iyo aflagaado iyo bal waxayna isla daawana muuqaalka. Okay, caalamka o dhan waa qabsadeen. Bal waa kana. Waxa saas loogu orinayo oo markay microphone qabsatay "Ma rabno, ma doonayno Ilhaan" ku haya waa Soomaalidii kasoo qayb gashay showga Suldaan Seeraar.
Sultan to Minneapolis.
Qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh oo diinta qabiil, fuck off, qabiil waxba nagama gelin, qabiil ciddaa doonta ku taageer, oo diinta Islaamka jecel, Ilhaan sidaan i ka daran uu samayn lahaa. Ilhaan Cumar sababta loogu oriyey, sababta loo caayay, sababta sidaanoo nacayb loogu muujiyey waxay tahay Ilhaan Cumar waxay u ololeysaa oo aad iyo aad mar walbana ay ugala qayb gashaa, ula dabaaldegtaa munaasabadaha ay qabsadaan dadka qoomuluudka ah, isku jinsiga isguursada, laba gabdhood inay isguursan karaan, laba nin inay isguursan karaan ayay usoo dabaaldegtaa oo usoo baxdaa Ilhaan Cumar. Marka Muslim haddaad tahay, Ilhaan Cumar ma taageeri kartid. Haddaad qabiil ku taageertid, haddaad qabyaalad ku taageertid, haddaad nin jeclays ku taageertidna, qoomuluud kalaa tahay, lamidaa tahay. Ku soco. Taariikhdaas ayaa ka raacday Ilhaan Cumar showgii Suldaan Seeraar uu ku qabtay Maraykanka oo ugu dabaaldegayay 1da Luulyo ama maalinta xorriyadda Soomaalida, ayada iyo kor sababkeeda.
Ilhaan waxaa loo caaynayo oo loo leeyahay, haddaad qabyaalad u aragtid waa jiran tahay. Qabyaalad reerkeeda cid neceb ma jirto, qabiil kalena cid neceb ma jirto. Shalay Ilhaan markii la taageerayo oo la dooranayo, qabiilkeeda ma dooran, Soomaali oo dhanaa dooratay. Waa loo wada istaagay, adduunka oo dhan waa loo wada ooyey, hooyooyinka, abayaasha, shacabka, annagoo dhana ka mid aheen waa u hambalyeyna, waa loo dabaaldego. Waxaa la yidhi gabar baa noo gashay baarlamaanka, qaxootigii la diidayo waa la keeni, muslimiinta waxay helayaan garab. Intaas Ilhaan wax loogu kacay qabiil ma ahayn, Soomaalinimo, walaalnimo, islaamnimo iyo muslim jaceyl. Qof muslim ah ayaa meesha oo xijaabana noogu jiro. Shalay dadkii doortay, hadda maanta qoomuluud ilaga roono, Ilaahayba u carooday oo yiri nin inaa laba jinsiyadoo isku tagay dembiyada ugu waaweyn ay ku jiraan ayay taageertaa, u ololeysaa, la dabaaldegtaa, garab siisaa oo doorto ay ka mid tahay oo ku jirtaa. Ninkan gaalka ay raacda dembigeeda ayada Ilaah kula xisaabtamaya, laakiin qoomuluud hadday taageertay, dee anagan taageerada waa kala naqanay. Waa intaasun bis. Dadka dhihi doona reerkeeda la neceb yahay ima no qabiil maahan. Ilaan aniga shalay waa taageersan, qabiilkeed mihi. Maantas qoomuluud markay dabada la gashay waa qubnay. Dadkii oo dhan waa yaabeen, oo caddaankiyaa yaabay, oo sambabkii wadataa yaabay, oo wixii o dhan a yaabay. Ayadoo muslimada oo la wada jecel yahay oo nin muslima qabo, owlaad u dhashay, waa la kala tagaa. It's not big deal haddii laisfahmi waayo. Laakiin nin kaloo kor sambaba oo sii sheegayan dadka gaal way ay raacdeen le gaal islaam wuxuu yahay, hadduu islaam yahayna way raaci kartaa, way guursan kartaa, laakiin hadduu gaal yahay, wax xarig laa ama wax guur laa meesha ma yaalo. Ilaah baa naga og, taas kuma dambaabayn. Dad waxay dhahan gaal waay, dad muslim waa, Ilaah og. Laakiin midda qoomuluudka saasay ula dabaaldegayso, annaga dhan aan ujeedno calankeeda intuu u suran yahay wadato. Ilhaanay, Ilaah ku soo hadeeyo, kuguma taageerayno. Meel walboy tagto saasa loogu oriyay. Habeen dhabeeda shoogi Sharma Boy xoogaa dhinaca loogu oriyay, dhinacna waa lasoo dhaweeyay. Laakiin xalay Suldaan Seeraar marada uga dhacday Ilhaan iyo xaajigeeda.
Everybody doing in Minneapolis?
Adduunka Soomaali u jabna wax ka xun yaa maqlaba halo jam jam. Ilaan waxaa waay ninkeedu cadaankii ah, sambabkii la socday mugta aw sambab. Hadduu muslim yahayn waa siidiyin, hadduusan ahayn olo meesha waxba yaalin. Aw sambab ayaa la joogay, Ingiriis ay ku hadlaysaa marka chong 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 wow. Marka commentiga ha ku soo qorin qabiil baa loo necab yahay, qabiil baa lagu nacaya, qabiil baa lagu ersanaya. No, shalay Soomaali o dhan aa u istaagtay Ilhaan Cumar, qoomuluudka ay taageertaa looga soo horjeeda. Allah ka soo hadiyey, waa gabadhaanada anaga.
So I'm excited on behalf of our Okay, aan ismaqalno.
Aan ismaqalnay ku haysa, yaa ku maqlay Ilhaanay? Yaa ku dhegeysanay? Dad muslimiin ana qaniis arki ma karno, qaniis arki ma karno. Ilhaanay, ka baxna waa diiday, ayaan kugu ognahay, kaa tagnay annaga ha Soomaali.
On behalf of Afro Deli, we want to welcome Sultan to Minneapolis.
We are here to welcome Sultan Sera. Oh, Sultan, welcome. Whoa. Ayadii ninkeeda stagekii ugu weynaa oo fanaan ma tahay aan ka heesi karinoo legends un ka heesi karaano ugu weyn Target Center ma Allah ha saan ku maqlay waay aqoon uma haddaan qaldayna ha ayaa lagu uriyey, maradaa ka dhacday. CNN ka dhihin, Twitterka caalamka dhihin, meel aysan saarneen oo maanta lagu haysan ma jirto. Awsanbab waxaa ka soo haray xaa i dhex keenay bal seedaa idin naqato Soomaaliya, bal madow ha soo dhex gasha. Awsanbabow, awsanbab, marada waa kalida. Ilhaan waxaan ku leeyahay, qowmuluudkaas intaad dabada ku wadatid, show dambe oo Soomaaliya kasoo qayb galay. Runtaa ku sheegaya, haddaad qabiil ku taageeraysid ood leedahay qabiila ku necab tahayna, ayadoo kalaa tahay qowmuluud rac baa tahay. Yes, dad badan waxaan arkaya comment kusoo qoray waa ina adeertay rasmi, laakiin qowmuluudka ama qaniisiintay taageerto wallahi waa kasoo horjeedaa dhahay. Dadkaas oo kalaa fiican. Qofkii diinta caayo, qofkii nabiga aflagaadii sal Allahu alay wasalam, qofkii qowm wax walba qowmuluud taageero, ciduu doon ha ahaado, xataa walaalka aabbaha ahaado, waa inan dhinac uga soo wada jeesanaa. Ilhaan mararkaa dhacday, bye bye.
Welcome Sultan to Minneapolis.